Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanta kheerta waan salaamayaa meel kastoo daafaca caalamka kasoon tihiin, dal joog iyo dibad joogba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Bacda salaan, waxaan leeyahay reer Somaliland, in yar baa hadhay, inta hadhay gebigeenu aanu israacno, cadowgana meel kasoo jeesano. In yar baa hadhay, in yar hala sabran leh, wax yar baa inoo hadhay, hala sabro. Noofembar waxba kama hadhin, doorashadu way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Huwanta waa ka guuleysanaynaa, huwantii waa ka guuleysanay dhammaan, hadday tahay social mediaha iyo hadday tahay gudihii iyo hadday tahay dibaddii iyo hadday tahay dagaalba, intaba huwantii waynu ka guuleysanay iyo cadowgiiba. Somaynu garan maanta cadowga waxay kaga hadhay afkay kaga hadho, meelahaasi ka yara jiiq jiiq leeyihiin. Marka in yar baa hadhay, intaa hadhay hala sabro, hala adkaysto, insha Allahu tacala khayr baa dambeynaya. Waxaan horta doonaya inaan sir dul taago xildhibaanada reer Somaliland ka mid ah. Oo runtii xildhibaanada reer Somaliland anigu waxaan oran lahaa in loo furo tababar oo la baro xildhibaannimadu waxay tahay iyo qarannimadu waxay tahay iyo wadaniyaddu waxay tahay iyo dowladnimadu waxay tahay iyo xilka hayaan waxa uu yahay, in la baro ayay u baahan horta xildhibaanada reer Somaliland qaar badan. Runta fiican in la isku sheegay, lan waxaanu khatiyaan ka taagannahay maalin kasta in tiifiyada iyo baraha bulshada la soo fadhiistaan qaar xildhibaana sheeganaya hadallo aad ka yaxyaxasid iyo waxay ku hadlayaan oo runtii aad la yaabisid, moogto oranaysid war nimankan xildhibaannimadu way ceebeeyeenba. Member of parliament, MP, ciyaar maaha, xildhibaan ciyaar maaha. Waa nin dhan oo mas-uul ka ah ama qof dhan oo mas-uul ka ah qaran iyo shacab iyo ummad iyo dal iyo waddan iyo weliba sumcad dalkiisa uu samaynayo, oo dee marka laga arka tiifiyada iyo baraha bulshada wuxuu ku hadlayo, hadduu waddankiisa aanu difaacayn, waxay ku tahay dee sumcad xumay ku tahay dalka iyo dadka dee. Haddama may fahantay, ilaan xildhibaankani waa qof meel kasta laga arkayo, dibad iyo gudaba. Wuxuu matalaa markaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland buu matalaa ninka xildhibaankii, ciyaar ciyaar maaha. Laakiin waxaad arkaysaa nin xildhibaan sheeganaya oo runtii mararka qaar waxa uu ku hadlaya aad la yaabisid, moogtay, wuxuu ku hadlaya aad la yaabisid. Iminka waxaan soo qaadanaya tusaale, maalin dhaweed, 2 cisho ka hor baan la yaaba, xildhibaan Guruuja ninka la yaraa wuu hadlay. Muxuu ku hadlay runtii? Bal ila daawada oo bal Ilaahay baan ku dhashay wuxuu ku hadlay ayaga.
Ma inaga adkaanay oo kaftamayna mise waa laynaga adkaada? Ciddayna jabisahaynoo dambaysay intaynu wax iska celinayno, kaftanka waa inaga xidhay. Mujaahidnimada iyo faanka iyo halganku waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii Gooja Cadde aynu kaga soo carrayn layna kaga furtay. Furkii Gooja Cadde ayay ka mid ahaayeen arrimahaasi. Maanta qaranka Somaliland kaftanku waa ka xidhan yahay. Waa hortii ninku ma shaqayn kari waaye xaaladdii Somaliland markii ay jiq.
Waa nin dhan oo sheeganaya xildhibaan oo qaran dhan matala oo shicib matala oo ummad matala oo sumcaddii dalka sita, haddana wuxuu ku hadlay bal ayaga Ilaahay baan ku dhashay. Dadkani markaa xildhibaanada miyaana Ilaahay baan ku dhashay, miyaana u baahnayn in la tababaro oo training loo diro oo la baro wuxuu xildhibaan waxay tahay, wuxuu yahay xildhibaan, wuxuu yahay iyo shaqadiisu waxay tahay xildhibaannimadu iyo qaranka halkuu iska taagi lahaa iyo dalkiisa iyo dadkiisa, iyo markuu hadlayo hadalladiisa u fiirsan lahaa waxa uu ku hadlayo, miyaan ahayn? Bal xildhibaankan Guruuje ee maalin kasta baraha bulshada ama TV la soo fadhiya ee ku raaxaysanaya jabka qaranka iyo dalka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku raaxaysanaya jabkooga, oo maalin kasta halkaa leh waa layna jabiyey, Goojacda laynagu jabiyey, halkaa laynagu jabiyey, sidaanaa dhacday, kanaa dhacay. War waxaas miyaan wax laga xishoodahayn? Bilaa caleyk, adoo xildhibaan sheeganaya ayaad qarankaagii iyo dadkaagii iyo ummadaadii iyo shicibkaagii iyo ciidankaagii dhammaa ayaad waxaa maalin kasta baraha bulshada kula hadlaysaa iyo TV-da la soo hor fadhida. Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay sharaf darro ahayn? Ilaah baan ku dhashay, miyaanay sumcad xumo miyaanay ku ahayn qaranka iyo ummadda iyo shicibka iyo dadka soo doortay weliba, miyaanay ku ahayn? Markaan waxaan leeyahay dee haddaynu xildhibaan Gurujo haddaynu ka hadalno Gooja Cadde wixii ka dhacay, Gooja Cadde ciidanka lama jebin. Waa waxaad laakiin adigu aad jeceshahay in aad tiraahdo ood ummadda u sheegto wey. Laakiinse annagu waan ognahay, shicibka reer Somalilandna dhammaantood way og yihiin wixii ka dhacay halkaasi, shirqoolkii ka dhacay Gooja Cadde waan wada ogsoonnahay, waan ka dheragsanay haddaynu reer Somaliland nahay.
Laakiin ma jecli inaan ku soo noqnoqono oon ku soo celcelinno oo kolba aanu dadka u biyaamino. Maya, waxba ka hadli mayno maanta. Laakiin Gooja Cadde shirqoolkii ka dhacay ogna haddaan nahay shicibka reer Somaliland, haye, iyo ciddii ka dambeysay waan wada ognay. Naloo sheegi maayo maanta, soo maad fahmin? Guruujo, xildhibaan Guruujo, mar kaste waxa u eegtahay nin ku raaxaysanayaba jabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin qarankani jabi maayo, qarankani wuu isdifaaci, qarankani wuu jiri doonaa ilaa inta adduunka Ilaahay subxana wa tacaala uu duubayo, way jiri doonta Somaliland. Ku quusta, qarankani wuu jirayaa, waanu jiri doonaa. Wax aad ka bedeli kartaana ma jirto huwanay iyo isbahaysigiinuba haba yaraatee. Laanna waxa weeye waddankan dad baa u soo dagaalamay oo dhiigooda u shubay oo difaac ugu jira har iyo habeen, uguna jiri doona ilaa inta saacaddu ay dhacayso. Laanna Ilaahay baa subxaanahu watacaala dhulkan iyo dalkan nagu abuuray oo na siiyey, cidla kamaanu helin. Allah subxaana watacaala ayaa bixiya deeqda dee. Ilaahay baa na siiyey subxana watacaala Somaliland iyo dhulkaanu deganahayba. Marka adigu haddaad huwan isku soo bahaysanaysaan iyo haddaad shaydaan isku soo bahaysanaysaan, walle waa laisagii difaacaya. Meel adag baa laiskaga taagaya, weliba doorkan meel adag baa laiskaga taagaya, meel adag ayaa la iska kin taagayaa doorkan. Way soo dhammaatay, samirkii wuu ka dhammaaday reer Somaliland. In badan bay sabreen, in badan bay wax walba ay dabciyeen, in badan baa wax walba ay nabadda ka eegeen, in badan baa wax walba ay cagta u dhigeen. Laakiin markan samarkii waa dhammaaday. Runtaa la isku sheegaya, runtaa la isku sheegaya. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland ha la isku duubnaado. Xildhibaankana waxaan leeyahay, xildhibaan, iyo wax ka dhacay Gooja Cadde adoo og, iyo wixii ka dhacay Gacanlibaax adigoo og, iyo ciddii ka dambeysay adigoo og, ya iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muu fashilmine. Cidda fashilantay waxa weeyaan kuwii doonaya inay fashiliyaan qaranka oo qaranka ay jebiyaan, iyaga ayaa jabay, iyagaa fashilmane. Haye, dee waad ogtahay, sheeg. Yaad ka baqanaysa? Ilaahay indha laga cabsa, Ilaahay bay ku yaalaane, huwana ka cabsane, sheeg oo hadal. Ha ayaan leeyahay xildhibaan Guruuje. Marka xildhibaan, waad ogtahay ciddii ka dambeysay Goojacade, lagu sheegi maayo, waad ogtahay. Adigoo og baad ku raaxaysanaysaa weliba, ood ku qoslaysaa, ood ku kaftanaysaa, kaftankaa naga xidhan sidan weeye. Dee adar, haddaad doonayso inaad kaftanto iyo inaad social media aad noqoto dadka social media ka dhex qayliya, anigu waxaan ku oran lahaa xildhibaannimada intaad iska casishid ood iska wareejisid, dee adeer, Facebook iyo TikTok iyo YouTube furo oo halkaa ka soo qayli, dee sida rag badan oo saaxiibadaaya, halkaa ka soo qayli oo halkaa Gooja Cadde ka hadal oo halkaa waxaad doonto ka dheh. Laakiin mar haddaad xilkii aad xil u haysid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood xildhibaan tahay, waxaa waajib ku ah dalkeena difaacdid oo dadka aad difaacdid ood wanaag ka hadashid oonad xumaan ka hadal oo dadka aad isku soo dhaweyso oo ummadda aanad kala qoqomin ood qabiil iyo qarmuun aanad ka hadal. Haye, waxaad ka hadlaysaa wax xun weeye, wax fiican maaha. Xildhibaannimaduna sidaas maaha. Inaad barataan xildhibaannimadu waxay tahay iyo waxa iyo shaqadaadu waxay tahay waa inaad baratid. Laakiin maalin kaste Gooja Cadde ka sheekee iyo waa layna jebiyey iyo qarankaa jabay iyo sidanay noqotay iyo halkay ka dhacday, waxa lagu hadlo waxaasi maaha. Odayaasha aad sheegaysaad leedahay iyagayna kala badbaadiyeyna, dee dhaqan baynu leenahay in markay wax dhacaan, haddii nidaamkii lagu socon waayo, in bal dhinac kale lagu eego. Weligama dhaqan baynu lahayn oo wax weynoo oo maanta dhacay oo ceeba maaha dee. Ha, wixii waxaa keenayna waad ogtahay, xildhibaan Gurujow, waad ogtahay, indhahaad iska tiraysaaye, waad ogtahay, waad ogtahay. Dee SNMta aad ka hadlaysidna, dee SNMta adiga way soo dagaalantay, waana u dagaalamaysaa. Ha, waana u soo dagaalantay, waanay xoreysatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunka meel kastaba cidun baa wax bilowda, dabeedna dhammaystirta. Xildhibaanka waxaa leeyahay, xildhibaan, xildhibaannimadaad ku ekow. Xildhibaan, markaa waa inaad kala saartaa ood kala barataa in xildhibaannimadu ay tahay inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo shicibkaaga iyo sumcadda dalkaaga inaad wanaajisid.
Ee aanad ku farxin oo aanad ku baashaalin oo aanad ku qosol hadday wax ku dhacaana weeye. Xildhibaankan waxaan leeyahay, Xildhibaan Gurujow, waxay xildhibaannimadu tahay inaad barataa fiican oo aad ilaalisay sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sumcadda shicibka iyo sumcadda dadka kusoo doortay iyo sumcadda beelaha aad beesha aad ka soo jeedid, inaad ixtiraanto oo aad wanaajiso oo dalkan wax fiican aad kaga hadasho. Markaad leedahay waa lana soo jebiyey, ciidankii baa la jebiyey, kanaa la jebiyey, kanaa la keeniyey, dee sumcad fiican waddanka umaadina sumcad xumaad u keentay. Weliba sidaasa waxaad ku rabtaa in xusbiga adigu aad ka soo jeedo ee in la doorto. Balka war Ilahay ku dhashay, shicibkii ummaddiina way ku maqlaysaa waxaad ku hadlaysid. Sidee baa markaa aad ku helaysaan doorasho? Bal adigu noo sharax, xusbiga aad rabtid sidee buu doorasho ku helaya marka saa uga soo horjeestad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalin kasta halkaa la soo fadhiisato Gooja Caddow way kaaga dhigtay, Gooja Cadde kaaga dhigtay, Gooja Cadde qaranka, Gooja Cadde ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadde joogay lama jebin. In la shirqoolay waad ogtahay adiguna, ciddii shirqoolkaa geysatayna waad ogtahay. Ee waxaad inaad ka hadashid, Xildhibaan Gurujow, waxaad inaad ka hadashid dee buurta Gacan Libaaxiyo nimadii booliiska ahaa ee meeshaa lagu laayay inaad ka hadashid ayay ahayd, ee madaxa la iskaga taagayey inaad ka hadashid bay waxay ahayd inaad ka hadasho shalay wixii ka dhacay Buuhoodle ee ninkii miskiinka ahaa ee ganacsatada ahaa ee wax allaale waxuu geystay aanay jirin ee halkaa lagu dilay eed ka hadli lahayd ood cambaarayn lahayd kuwii dilay ee huwanta ahaa ee dhiigmaritada ahaa ee arxankaan lahayn eed ka hadli lahayd. Kamaad hadal laakiinse ay miyaad ka baqaysaan? Maxaad u cambaarayn weydeen? Maxaad uga hadli weydeen adiga iyo xusbiga Waddani iyo Xirsi iyo maxaa uga hadli weydeen? Yaa maxaa uga hadli weydeen? Miyaanu nin muwaadin reer Somaliland aanu ahayn? Miyaan xaqdarre lagu dilin? Maxaa uga hadli weydeen? Weeris salaadiintii aaway? Nimankii xisbiga Waddani hor boodayey ee salaadiinta ahaa aaway? Weeraadey war nin runtan isku sheegno, huwanta qarsoon filinkiina wuu fashilmay, warkiina waa la hayaa, warkiina waa la hayaa baan ku yidhi, warkiina waa la hayaa. Waxba qiiqaas ku qarinina. Xusbiga Waddani ee aad u ololeynaysaan idinkaa banaanka keenay ceebtiisii. Banaankaad keenteen, wallahi banaankaad keenteen. Xalaala wax faa'iidood u samayseen ma jirto. Ninka murashaxa ku ah xusbiga Waddani ee Ciro, wallaahi waa nin miskiin oo nin wanaagsan weeye, laakiin waxa ku hareereysan rakaab aan xishoonayn oo wax allaala waxay ku hadlayaan aan garanayn oo ummaddii Somaliland har iyo habeen baraha bulshada fadhiyo caayaya oo reer reer u caayaya, billah caleyk, iyo niman xildhibaano sheeganaya oo waxay ku hadlayaan mararka qaarkood aad yaabaysa oraysa, war nimankani masanay ku rabaan in xusbiga Waddani loo doorto? Bal hada ka war Ilahin kursi, yacni rakaab waxaa ku xiran aan xataa siyaasaddu waxay tahay aan garanayn iyo qaabka dadka loo kasbado aan garanayn ayaa ku xiran. Marka waxaan leeyahay xusbiga Waddani, waxaan leeyahay rakaabkiinu waa noocaasoo midhan weeye, waa noocaasoo midhan weeyaan rakaabkiinu. Haye, marka qaranka is ag taagi weydaan ee ciidanka is garab taagi weydaan ee huwanta aad u jawaabi weydaan, waa maxay doorashada aad naga sugaysaan inaanu dooranno haddaad tihin xisbiga Waddani? Waryaareen, waa yaab, wallahi waan ka yaab xisbiga Waddani. Aad aniga xisbiga Waddani waa iga yaabiyeyba. Hala gaarsiiyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland cajalkaygan, hala gaarsiiyo, hala fogeeyo. Waxaan leeyahay reer Somaliland sida u dhan tihiin, xusbiga Waddani ha isku dooranina. Xusbiga Waddani haddaad isku doorataan oo bannaanka ha keentaan, fartiina dhexda ka qanini doontaan. Haye, anaa idin yiri, anaa idin yiri, nimankaa waxaan ogahay ku hadlaya, xataa xildhibaanadu saa ay u hadlayaan. Billah calaykum, miyaa xil u dhiibanaysaan nimanka ka hadli waayey ee xataa cambaareen waayey ee meel iska taagi waayey ee Buuhoodle lagu dilay ee wax allaa wuxuu geystay aan jirin rag ka hadli waayey miyaa dooranaysaan? Nimankaasi cid ay naf u hayaan habeerata ma jirto. Walaa shicibka reer Somaliland bay naf u hayn, Waa beesha ay ku ololeeyaan ayaan naf wahayn runtii, naf uma hayaan. Haddii beesha ay u ololeeyaan naf hayaan, may ka hadlaan? Ninkan miskiinka kan lagu dilay maa laga hadlo? Annaga ka hadleen, waanu cambaaraynayna, waanu cambaaraynaynaa kuwii dilay axmaqiinta ahaa, waanu cambaaraynaynaa. Waqtigoogan waa iman doonaa insha Allahu tacaala. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadan iyo waxa aynu haysanno si yaro fudud laguma soo helinayo. Dadkayaga iyo ehelkayaga iyo waalidiintayba ayaa u geeriyooday oo qaar macaa lagu leeyahay, qaar la leeyahay meel ay jaaniya cidhib ay dhigeen. Waryaaraheen reer Somaliland, marka adeer huwan haynagu dooranina. Dad aan dalkeena iyo dadkeena aan difaaci karin, waxna u qaban karin, oo meelo kale lagu hogaamiyo iyo waddamo kale, waddanka yaan food la siin, yaana la dooran abadan. Nin kasta waa codkaaga ha iska siin baan kuleeyahay. Maanta anigu toos waxaan ugula hadlaya shacibka reer Somaliland. Waxaan anigu aan soo arkay een daraaseeyey ee maalin kasta aan maqlayo ee maalin kasta aan arkayo, wax alla waxa taageera ama wax alla waxa siyaasiyiin isku sheega ee xusbiga Waddani ku jira, dhammaan markaad dhegaysatid waxay ku hadlayaan, waxaa kuu soo baxaysa inay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo horjeedaan totally oo ay cadow ku yihiin baa kuu soo baxaysa. Ninkaa Ciro waa miskiin, laakiin rakaabka wata waa rakaab aan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan arki karinba. Cirana wuxuu ku jiraa qafas ayaa lagu ritay, dhinac laguma bixi karo, awaamirtii waanu qaataa. Marka nin awaamir ka qaadanaya meelo kale, dee waddanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ma hogaamin karo. Anaaba idiin sheegay hadda, ha anaa idiin sheegayba, anigaa idiin sheegay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin qafas ku jira oo meel kale laga hogaaminayo qarankan ma hagi karo qarankan. Marka waxaad leeyahay walaalayaal reer Somaliland, Noofembar markay timaado ee doorashada loo dareero, nin walooba kaarhkaaga iyo codkaaga xusbiga Waddani ha iska siin. Midda kale, foosto maran haddii aad wax u dhiibato, intay foostadu buuxsamayso waddanku gebigiisa uu degayaaba, zero buu ka bilaabmaya. Marka iminka xusbigaa talada haya ayaa markaan eego, dee adeer foostadiisu waxaa ku gurtabee way buuxdaa, wixii marka lagu rido hareerahay ka daadanayaan, moogta waxba baa idinka soo gaadhay. Laakiin haddii xusbiga Waddani uu yimaado, foosto maran waxaa idinka soo gaadhaya iska yarba. Qaranku wuxuu gelayaa khatar buu gelayaa, believe me or not. Waa aniga aragtideeda shakhsi ahaan weeye. Anigu Kulmiye ma taageero, Wadanina ma taageero, xusbi kale ma taageero, laakiin qarankan ayaa anigu aan difaacaya. Qarankan waa difaac baan ugu jiraynaa, ama ha ahaato social media ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, dalkayaga waanu difaacaynaa. Wixii aan u aragnay inay huwan ay yihiin oo ay cadow ku yihiin qarankan oo ay dhib u keenayaan ummadda, waanu uga digaynaa. Waxaan leenahay ha dooranina xusbiga Wadani baan ku leeyahay anigu weliba. Xusbiga Wadani ha dooranina. Lama rabo, waxaa la rabaa rakaabka la socdaa la rabaa inaad ogaatid rakaabka uu wato Ciro, ama social media ha dhex fadhiyaan ama dalkii ha joogaan ama xildhibaan ha ahaadaan ama siyaasi ahaan meelaha uga hadlaan. Markaad dhegaysato waxa ay ku hadlayaan, dee weynaadar waa kaafiya kala dheeri weeye. Qarankan mama difaacayaanba, waxaad moodaaba in laga hogaamiyo wadamo kale. Xusbiga Wadani waxaa laga hogaamiyaa dhulal fara badan baa jihooyinkaasi laga hogaamiyaa. Jihooyinkaasina markaad eegtid waxay cadow ku yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida u jiri lahayd, siday wax noqon lahayd. Runta haddaad doonaysaan, xataa ictiraafkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qarka saaran ayay khatar gelinaysaa haddii aad xusbiga Wadani soo saartaan. Wax kala daayo, haddaad xusbiga Wadani aad soo saartaan, waxaa khatar gelaysa qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa khatar gelaysa ictiraafkeena, waxaa khatar gelaya MOU-ga aynu kala seexanay dalka Ethiopia ayaa khatar gelaysa, iyo meelo kale oo fara badan ayaa khatar gelaya. Runta fiican la isku sheego. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhaqaaqay, caalamku meel kastay joogaan indhahay ku hayaan Somaliland. Runtaa fiican la isku sheego, meel istaraatiijiyaynu ku naalnaa, nabad baynu haysanaa, meesha ugu amniga fiican weeye marka la eego qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu haysanaa badii baynu haysanaa, waxay naga maqan ma jirto, nimcaynu haysanaa. Nimcadaas waxaa la rabaa in la kala daadiyo ee waa inaynu ku fara adeegna haddaynu reer Somaliland, yar iyo weyn waa inaynu ku fara adeegna. Ciddaynu u aragno inay qarankan aanay hogaamin karinna waa inaynu ka jeesanaa, aynu dhabarka u jeedina, dhinac kale aynu u foodna. Marka waxaan idin leeyahay anugu, xusbiga Wadani codkiina ha ku khasaarinina. Xusbiga Wadani Hadduu maca beelaha qaar uu ku ololeynayo, beesha uu ku ololeynayana, wallaahi waanu wax faa'iidaa aanu u hayn inuu ummadda ka hor keeno mooyaane. Runtaa fiican la isku sheego, runtaa fiican la isku sheego. Marka xisbiga Waddani waxaan leeyahay, siyaasaddiisu maaha siyaasad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soconaysa, maaha siyaasad halka aynu rabniyo hiigsiga aynu rabno ina geynaysa maaha. Xusbiga Waddani siyaasaddiisu waa siyaasad dib inoo dhigaysa, huwanta taageeraysa. Somaliland cadow fara badan bay leedahay oo isku soo bahaystay oo raba inay dunto, laakiin insha Allahu tacala dumi mayse, sare u kici, baadad bay yeelani, cirka iyo dayaxaynu tegi doonaa biidni Illahi tacaala. Ha horeynu soconayna, caalamkayna taageeraya, Ilaahay baa subxana wa tacaala garabkeena jooga. Dad daacada baynu nahay, dad dalkooga iyo dadkooga jecel baynu nahay. Waxaa la rabaa waxa weeye in inaga la isku keen diro, la iska keen hor keena doonaya reer Somaliland, qabiil qabiil laynoo kala kaxeeyo. Huwanta inagu dhex jirta ee meelaha kaad hadlaysa imika, huwantii waxay ku dambeysay afka way sii rafanayaan, rafanayaan, waa rafanayaan, nafta kasii baxaysa, wallahi qirin qirin bay kusii jiraan. Ha meel kasta waa laga soo xidhay. Waxaan leeyahay Somaliland jileec jileec yar baa jire, ninoo jileec jileeca naga saar oo wixii aad fahmi weydo xabsiga xildhibaanaha ahaadee. Weliba waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha, wasiir difaaca, wasiirka difaaca, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha haysta iyo taliyaha ciidankaba, inta waxaan leeyahay waana dacwad ka gudbisaan xildhibaan Guruuje, waana dacwad ka gudbisaan oo maxkamadda geysaan. Mar kasta waxa uu ku dheerdheeraa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixiisina waa idin arkayo, codkiisii oo duuban ayaad haysaan. Marka waxaan leeyahay waa inaad dacwad ka gudbisaan. Jirjireecay naga daaya Somaliland, qaran baan tihiin, ummadda iyo shicibka reer Somaliland mandate bayna siiyeen, waxaad doontaan aad qaban kartaan oo samayn kartaan, dowlad baad tihiin, maxaad ka gabanaysaan? Soo xidha kii aad garan weydaan xabsiga, kii aad garan weydaan xabsiga ku tuura, cidee ka dabayn mayso. Maanta qaranku waa sidaasuu isku yahay, ha sidaasuu qaranku maanta isku yahay. Dowladda waxaan leeyahay jirjireeca naga daayo oo ciddii adeer meelaha ka hadlaysa ee hadal xun qaran kale, adeer gacan bira kusoo qabo. Indhaha lagu hayo, indhaha lagu hayo cadowga, indhaha waa in lagu hayo, afar indhood ay ku qabataan. Ha markay doorashada timaadana waxaan leeyahay cadowga codkiina ha siinina. Waan idin digaya, waan idin digayaa. Noofembar markay gaadho cadowga codkiina ha siinina, believe it or not, cadowga codkiina ha siinina. Alxamdulillah baynu taagannahay, codkiina cadowga ha siinina. Reer Somaliland, guryo goboniyo khayr baan idin rajeynaya. Clipkayga hala fogeeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Hore idiima oran jiray clipka hala fogeeyo, maanta waxaan leeyahay fogeeya, because maanta waan cadhaysanahay. Waxa weeyaan qarankii baa la rabaa in la burburiyo. Ceerigaabay ka qaar ka qaylinayaan. Dee waxaan leenahay adeer Ceerigaabana, waxaan leeyahay Ceerigaabo, Ceerigaabo awoyaashaa ku aasan, waa lama taabtaan. Halkaa marka aad taabataan waxaan u malaya waa meesha waa markii la kala qaxi lahaaba. Marka waxaa leeyahay huwanta ha soo durkinaya, halkiina iska joogaan leeyahay. Halkaa awoyaashaa ku aasan, qabrigii Sheekh Isxaaq ya ayaa ku aasan. Subxaan Allah, awoyaasha oo dhan baa ku aasan, Ciisaa ku aasan, oo Gadabursi baa ku aasan, oo waxa weeyaan awoyaasha oo dhan baa halkaa ku aasan. Waa lama taabtaan weeye meeshaasi. Ha don't mess around with waxyaabaha qaar. Waxaa jirta aan lagu ciyaarin, waxyaabaha qaar aan lagu ciyaarin baa jirta. Ceerigaabo Ceerigaabay ku tahay, that's it, point. Laakiin la farafareeyo oo amniga iyo ya sheekadii Laascaanood meesha la keeno, no, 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 waxa laydinka aqbalaya maaha. Halkaa marka aad far ka dhaqdhaqaajisaan waa kala guurkii weeyaba. Iminkaan waaba kala guurkiiba. Marka waxaan leeyahay huwaney, huwanta waxaan leeyahay nimanka garaadada sheeganaya, war huwanta la hadlo, udigo waxay ku tirahdaan adeer meelaha isku tataabanaya naga daaya, ha meelaha ha tegina. Halkaa haddaad isku timaadaan waa kala guur wey, waxa loo joojinaya ma jirto, wax kasta cagta la marinaya. Marka ciyaaro aan lagu ciyaarin baa jira. Waxa leeyahay huwaney jooga, ku ekaada meeshiina, meeshiina ku ekaada. Reer Somaliland waan salaamayaa, guryo gobonimo khayrka dambeynaya, laakiinse November codkiina cadowga ha siinina. Waa digniin. Adduunka o dhan bay ka jirtaa xusbiyo fara badan oo xusbi dalka difaacaya, xusbi aan dalka difaacin, adduunkay ka jirtaa. Marka xusbiga dalka aan difaacin waxa la xusbiga dalka ma difaacaye iska qabtaa la yidhaha moogta. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, codkiina November cadowga ha siinina, cadowga ha siinina. Faysal Cali Waraabe u fooda doonis, xusbiyada kale u food, Hillaac u food, Ogaal u food, Kulmiye u food, xusbiyada kale u fooda, laakiin cadowga xusbiga Wadani, no, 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 ka fogeeya. Intaad ka fogeyn kartaan ka fogaada. Khayr baan idiin rajinaya gurigoonimo. Waxaan leeyahay xusbiga Wadani hay soo weerarina dee, anuu dee dalkaygan difaacanayaaye, hay soo weerarina. Hoy alow, iminkaa idin sheegay, idin digaya saaxiibayaal, hay soo weerarina xusbiga Wadani. Waan leeyahay hay soo weerarin, anuu dalkaygan difaacayaa, dalkaygaan jecelay. Anuu xusbiga kama tirsani, laakiin dalkayga ciddii aan warkayna huwan tahay oo ay dhib ku hayso, waxaan leeyahay fartaa ku fiiqan, waxaan leeyahay naga joog oo halkaa ku ekow. Ha doorashada anigu dee idin siin mayno, xor baanu soo maa, waa xor. Ninbaa wuxuu yidhi xuduudda ma hooyadiin baa lagu yidhi, moogtay idinku idin ka mid ahaa, waa taageerayaasha xisbiga Wadani wey. Muxuu yidhi weliba? Waxaa la yidhaa muxuu ahaa hebel hebel shabeel. Ha, muxuu yidhi? Hebel shabeel buu ahaa weli. Muxuu yidhi? Xuduudda ma hooyadii baa lahayd buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Annagu hadda waxaan ku leenahay dee codka ma aabayaashiin baa la de, codka annaga iskale, cidda doonanu siinayna. Reer Somaliland codka waxay idin leeyihin, reer Somaliland waxay idin leeyihin codka ma aabihiin baa la de. Annaga marka haddaan tirahdee xuduudda ma hooyadiin baa le, annaga waxaan idin leenahay codka ma aabihiin baa le, codka annagaa iskale, reer Somaliland baa iskale, ciddan doonaanu siinayna. Idin siin mayno aad cod huwaney, cod idin siin mayno. Cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cod aanu siina habeeraate ma jirto abadan. Marka waxaan leeyahay ninkii sidaa ina yiri, waxaanu leenahay codka maabihiin baale, annagaa iskale codka, ciddan doonaanu siina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliga gobol reer Somaliland.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray?